Waxaan tilmaami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo saddex mowqif amba saddex xaaladood oo Qur-aanku uu ku sheegay haweenka. Ka koowaad, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa ambiyadii reer Bani Israa'iil. Wuxuu ahaa nebi ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxna la wadaaga, waxna kaga duwan. Wuxuu la wadaagaya dee nebinimada iyo addoonnimada iyo rasuulnimada. Wuxuu kaga duwanaa, wuxuu ahaa nebi boqor ah. Nebina wuu ahaa, boqorna wuu ahaa. Weliba boqortooyadiisiiyo awoodda uu leeyahay way ka duwaneyd awoodda boqorradu ay leeyihiin. Mulki laa yenbaqii liaxadin min bacdi, boqortooyo iyo maamul aan isaga cid ka dambaysa hawaysanahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxyaabaha uu gaarka la ahaa waxaa ka mid ah inuu xayawaanka afyaqaanay, shimbiruhu ay ka mid yihiin, uu u sheekayn jiray oo uu maqli jiray. Shimbirahoo keliya ta maaha, xayawaanka oo dhan. Waxyaabaha cajaa'ibkaa waxaa ka mid ah waxaa ishii inay qabataa ay yar tahay oo ishaba aan lagu arkahayn ayuu codkooda maqli jiray. Qudhaanjada oo kale, qudhaanjo halkaa maray soo sheekaysanaysa ayaa codkeeda uu soo gaadhaya oo uu fahmaya. Marka wuxuu ahaa nebi ka duwan ambiyada Ilaahay. Xilligiisii waxaa laynoo sheegay wakhti wakhtiyada ka mid ah inuu diray inuu col kaxaystuu abaabulay oo wagaasimay. Marka dhexda la maraayo ayaa watafaqada atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Waxa uu bilaabay in raciyaddiisii uu xaalkooda dub u eego oo uu baadhbaadho. Dabeete waxa uu waayey guuguulihiibuu waayey. Xayawaanku iskalama socdaan oo ka daba qaylin maayaanuun oo ka daba dhawaaqi maayaan, ee shay kasta amba makhluuq kasta, xayawaan kasta shaqo gaarahoo loo diray ayuu leeyahy. Shaw markaa waxaa taagnayd shaqadii loo diray guuguulaha. Dabeete guuguulihiibuu waayey. Dabeete waa u hanjabo, wuxuu yidhi: amba waan laucadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Soo guuguulihii iskamu maqnaan, saddex xaalo midunbuu mari doonaa: amba waan ciqaabi, amba waabaan dili, amba wuxuu ii keeni doonaa sababtuu ku maqnaa. Waan ciqaabi doonaa waxaa lagu sheegay waan mustaafurinayaa amba waan xidhayaa xabsi infiraadiya, ama meel waxaan u mustaafurinayaa cid aanu aqooni aanay joogin baan u mustaafurinayaa. Adigu wuu hanjabay. Qur-aanku muu sii tafaasiilayn, laakiin waxaa laynoo sheegay inuu saddexdaa isu raacay. Saddexdaa midunbuu noqon doonaa haddii maanta uu yimaado guuguulihii. Guuguulihii markii loo sheegay Nebiyullaahi Sulaymaan iyo mowqifka uu ka taagan yahay, wuu iskeenay. Nebiyullaahi Sulaymaan muu soo dhowaane, famakatha khayra baciidin, meel ka yara durugsanoo halkaasoo kale ah ayuu soo fadhiistay. Dabeete waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: maxaa dhacay? Laguma qabqabanuun ee waxaa la yidhi: maxaa dhacay, maxaad ku maqnayd? Halkii wax kale laga eegaayo guuguulihii waabuu faanay. Wuxuu yidhi: axadtu bimaa lam tuxit bihi. Nebi Sulaymaanoo, waxaan soo ogaaday aqoon aanad lahayn, war aanad hayn baan hayaa maanta. Waa nebi, waana boqor, waana abbaanduulihii ciidanka ayaa wuxuu ku leeyahay: axadtu bimaa lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Meel Saba'a la yidhaahdana war xaqiiqa ah oo runa ayaan kaaga hayaa. Nebiyullaahi Sulaymaan muu qoonsan. Ma adigoo itaalkan le baad leedahay waxaanad aqoon baan aqaanaa? Bimacnaa qofka hadduu aqoon caalim hadduu yahay, nin weynoo sheekha hadduu yahay, nin xaakima hadduu yahay, raciyaddiisa iyo ardaydiisa qaar ka mida way ka aqoon badnaan karaan. Waana mushaahado, aad baa loo arkaa. Sidaasoo kale haddaanay ka wada aqoon badnayn, waxaa laga yaabaa jaanib ka mida jawaanibta amba dhinac dhinacyada ka mida waxaa laga yaaba inay kaga aqoon bataan. Markaa inuu cadhoodo oo uu qayliyo dhaha maanoo hebele baad san igu leedahay, meesha ma taallo. Nebiyullaahi Sulaymaan sidaasuu ugu jawaabay. Dabeete wuxuu u sheegay meel dowlad dhan oo camiran oo gabadhi ay maamusho oo barwaaqaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan aqoon oo mushrikiina oo cadceedda caabuda inay jiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba aan kala socon. Kuwaasaan soo arkay, miyaad ka warhaysaa buu ku yidhi. Dabadeedna Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, waynu gaagaabinaynaaye, wuxuu yidhi: waynu eegi doonnaa dadkaa laga soo warramay, xaalkoodaynu fiirin doonnaa. Dabeete waraaq buu u diray, waraaq uu kaga dalbanayo inay soo muslimaan. Waxa haysta waa Bilqiisoo qisada waa haysanoo waan gaagaabinayaa. Saba waxaa ka arrimisa gabadh, gabadh baa haysata oo maamusha.
Oo madax ka ah. Gabadhu gabadhuun maahee, waa gabadh balaaya ka dhacday. Gabadhii meeshaas ay maamusho barwaaqo iyo nicmo ayaa ka jirta. Waxaa ka jirta deganaanshiyo maamul baa ka jira, kala dambayn baahday baa ka jirta, waxaa ka jirta hab maamul oo wanaagsan baa ka jira. Gabadhi waxay tidhi, markii warqaddii loo keenay ayaa waxay isugu yeedhay nimankii odayaashahay kaag dhadhowaa, abbaanduulayaashii ciidamada, wasiiradii, dadkii dee taladu maaragtay la wadaagayey. Waxay tidhi: "Yaa ayuha almala'u, innii ulqiya ilaya kitaabun kariim, innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim." Kitaab baa lay keenay, qoraal baa lay keenay maamuus wata. Halkee bay ku aragtay maamuuska? Nebi Sulaymaan ma taqaano. Waxay yidhaahdeen guuguulaha loo soo dhiibay, guuguulaha warqadda sidey. Markii warqaddii uu soo qaaday, si ixtiraam iyo maamuus loo brotokool leh ayuu ugu dhiibay warqadda. Markaa qof muxtarama inay ka timi bay fahantay. Innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabkan iyo qoraalkani wuxuu ka yimi Sulaymaan, waxaanu ku bilaabmayaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Waagaanu ciyaalka ahayn waxaanu odhan jirnay bisinkani waa bisinkii Suuratu Tawba laga soo qaada, bartan ku jira suuratu sababaa ka soo qaaday oo markaasi halkan marka Suuratu Namal ayaa ka soo xadayoo halkan buu ku jiraa, ee waxna kamay soo xadin. Ee taasina bisin ma laha oo Ilaahay baa ugu talagalay. Tanna laba bisin baa ku jiro, Ilaahay baa ugu talagalo, waa xukunkeeday leedahay. Gabadhii markaa waxay u sheegtay nuxurka Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam uu ka rabo: anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Diinta soo gala, baaqiisu waa diinta soo gala bes, idinkoo muslimiina ee kaalaya, maalkiinna isiiya, maamulkiinna isiiya, isa soo dhiiba, waa laydin xukumaya, wax alle waxaas meesha kuma jiraan. Diinta soo gala, wa'tuunii muslimiin, haygu kibriina oo islaamkana soo gala. Gabadhi waxay tidhi: "Yaa ayuha almala'u aftuunii fii amri." Maxay idinla tahay? Qofka maamulka ah, qofka xilka haya, amba nin ha ahaado, amba gabadh ha ahaadee, amba oday beeleed ha ahaado, amba siyaasi ha ahaado, amba sheekh ha ahaadee, qofka xukunka haya ee talada loo dhibay waajib waxa ku ah, sunno maaha, waajib waxa ku ah dadka uu talada u hayo inuu la tashado, arrinkana wax ka weydiiyo. Keligii go'aan ma qaadan karo, leanna waxa uu hayaa waa ammaano. Ammaanadana wuxuu hayaa waa dadkan. Dadku ammaanada u hayay arrimaha masiiriga ah ee wax ka soo qaadka leh ee saamaynta leh inuu kala tashadaa waa waajib. Washaawirhum fi lamr waamurhum shuuraa baynahum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyi uu ku socdo ayaa haddana waxaa la amray washaawirhum fi lamri, talada iyo arrinka. Alamru Qur-aanku wuxuu yaqaanaa waa maamulka, ulul amri waxa weeyaan wuxuu yaqaanaa waa maamulka iyo talada iyo waxa weeyaan siyaasadda iyo hoggaanka. Arrinka talada wax ka sii dadka, la wadaag, talageli. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Iska soco oo intaad maaragtay la tashato taada qaada maahee, shuuradaas iyo wadatashigaa muslimiinta wixii ka soo baxaa waa mulsam, qofka xaakimkaana way saaran tahay. Waxaana u markhaatiya siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Madiina maalintii dagaalkii Uxud uu dhacayey, dagaalkii Khandaq uu dhacayey, waa la ballansanaa. Quraysh muslimiintu dagaal bay u ballansanaayeen. Asxaabta rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu isugu yeedhay intii soo gaadhaysay. Marka maxaynu yeelaa dagaalka xilligii dagaalka uu taagan yahay? Laba qolaa la noqday, qolaase loo batay. Qola waxay tidhi aynu baxno oo bannaanka aynugu baxno. Waa dagaalkii Uxud baan u jeeda, dagaalkii Uxud aynu bannaanka ugu baxno. Qolana waxay idhahdeen maye, bannaanka inaan ugu bixine magaalada dhexdeeda aanu ka dagaalanno. Waxaa badatay qoladii lahayd bannaanka aynu u baxno, oo dhallinyara ay u badan tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ra'yigiisu wuxuu jiray qolada odhanaysa magaalada aynu joogno, laakiin muxuu raacay? Wuxuu raacay xaggii taladu ay u badatay. Wuu la tashaday, waanu adeecay, waanu yeelay. Marka wadatashiga isagoo guddoonka ayuu leeyahay, Soomaalidu ma way taqaanaa, guddoonkuu leeyahay, laakiin wax kasta anigaa odhanaya qofkaa waxaa la ydhaha keligii taliye iyo amarku taaglayn baa la ydhaha, shareecaduna ma ogola. Waxay tidhi gabadhi, waxay tidhi: "Aftuunii fii amrii, maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun." Ila taliya, waayo dabeecaddayda dhaqankaygu waxay tahay arrin aydan markhaati ka ahayn oo aydinaan joogin had iyo jeer ma goosto. Nimankii odayaasha waxay yidhahdeen: "Naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid."
Waalamru ilayki fandurii maada ta'muriin. Gabadhii waxay u soo celiyeen, dee xoogna waynu haysannaa, ciidanna waynu haysannaa, taladana adaa gacanta ku haya, adigu inoo tali. Had ya jeer dadka ka ag dhowdhow madaxda in yar mooyaane in xaqiiqo wax ugu sheegta qofkaa madaxda ahay way yarta. Waxay eegayaan xagga laydhiisu ay u dhacayso, laydhiisu xaggay u dhacaysaabay eegayaan, waxa uu xiisaynayaabay eegayaan, xaggu doonayaabay fiirinayaan. Marka xaggu u bataabay ula badanayaan, meesha uu doonayaabay la doonayaan, codka xaggaasumay siinayaan. Odhan maayaan ukaad waad khaldan tahay, ama ra'yiga intuu soo jeediyo waan ku khilaafsanoo tanbaa ka wanaagsan ma odhanayaan. Caadatan waa sidaa, haaliban yacni sida badan waa sidaa. Waa qof iyo naadir qof idhaahda madaxweyne amba caaqil amba sheekh ilaahay, arrinkaasi waa arrin qaldane, kanbaa ka wanaagsan, haddii kale golaha waa laga saaraya. Markaasuu golihiisa isaga haysto, wuxuu eegayaa odaygu xaggu u socdo, maxaynu yeellaa? Wuxuu saadaalinayaa siduu jeclaan lahaa, tiibuu ku dhufanaya. Hadday ka qasanto ay ka arbushantana wuxuu odhanayaa adigu inoo tali. Wuxuu sugayaa tuu idhaahdo, dabeetana wuu addeecaya. Taqriiban sidan baa ka muuqata qoladan. Waxay idhahdeen xoogna waynu leenahay, awoodna waynu leenahay, ciidanna waynu haysannaaye, fandurii maada ta'muriin, adigu ina amaro, waxaad tidhahdaa waxaa yeela, ama nabad inoo qaad amba dagaal inoo qaad. Waxay idin idhaahdaan intay qiimeeyaan, ilaa caqli bay leeyihiin, dalkana way ka war hayaan, adduunkana way og yihiin, waxaas iyo waxaasaa inoo fiican. May odhane, waxay idhaahdeen adigu inoo arrimi, adigu inoo tali. Culamada qaar baa waxay idhaahdaan gabadhu waxay ku ixtiraamtay talada, iyaguna way ixtiraameenoo way u soo celiyeen. Laakiin tale haddii lagu weydiiyo oo qofku dhaa hebeloo bal ila tali arrinka noocaasi noocaasa maxaan ka qabtaa, adigu ka arrimi inaad tidhaahdaa, dee tala maaha, tala maaha. Waa inaad tidhaahdaa soo caynkaa maaha, soo imaad aaminin, tan baa saxa. Gabadhi waa tan hadalkeed. Gabadhi waxay tidhi ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Gabadhi waxay tidhi boqorradu, dowladaha waaweyni, dal hadday qabsadaan way fasahaadiyaan. Hadday magaalo soo galaan, hadday tuulo soo galaan, hadday dal qabsadaan, dalkaa way qulubaagediyaan, way fasahaadiyaan, way baabi'iyaan. Waayo waxay tidhi ina almuluuka, boqorradu, waxay idhahdeen culimmadu boqortooyadu waxay ku dul dhisantaa boqortooye hore burburkeedii. Almamaaliiku taquumu calaa anqaadi mamaaliika ukhraa, almamaaliiku taquumu calaa anqaadi mamaaliika ukhraa. Boqortooyooyinku had iyo jeer waxay ku dul dhismaan boqortooyooyin hore burburkooda ayay ku dul dhismaan, haaliban way isdhexalaanuun had iyo jeer. Marka wixii horee jira oo dhan waa inay baabiyaan, wax alaaliya waxay wanaag ay qabteen waa inay masaxaan, magacyadii waa inay beddelaan. Waa maangaabnimo. Ibni aadamku wuxuu ku nool yahay wixii dhismayn wax lagu dul dhiso. Haddii hal biriij uu jiray, biriijkan waxaa dhistay dowladdii hore dumiya oo inagu aynu qaar dhisno, waa maangaabnimo. Magacyada iyo istriityada iyo waxyaabaha noocaasa in lagu wareegaystaa macno badan ma samayso. Ee wixii hore amba gaala ha ahaadaan amba muslimiin ha ahaadaan, wixii waxtar ahee yeelana waa la daayaa, wixii fasaadana waa la baabiya. Laakiin caqliyadda ku jirta boqorrada iyo maamulada adduunyo, caqliyadda ku jirtaa waxay tahay waa inaan la xasuusan wanaaggii hore. Wanaaggaa oo keliya waa in lagu tasbiixsado oo la sheeg sheego, hebel baa tan qabtay, hebel baa kan sheegay, hebel baa bartan maray, hebel baa xadhigga ka jaray, hebel baa xadhigga ku xidhay. Waa in waxaasoo laga sheekeeya had iyo jeer. Waxyaabihii hore qabsoomay macno badan kama soo qaadaan, wuu dafiraya qofku, indhuu iska tirayaa. Waxay tilmaamaysaa aqoon yaraanta iyo fahan yaraantay tilmaamaysaa. Gabadha markaa way fahansan tahay. Gabadhi waxay tidhi haddii ay boqortooyooyinku amba boqorradu hadday dalal soo galaan way baabiyaan, horta way fasahaadiyaan, wax allaaliya waxay u dhisnaa oo dhan dan bay ka dhigaan. Soo meydinaan ogin Ciraaq wixii ka dhacay markii Maraykanku uu soo galay? Ciraaq dal dhisan buu ahaa oo taariikh leh oo dhaqaale leh oo ciidan leh oo maamul dhisan leh. Cidda laysay ninkii meesha haystay ay ahaayeen. Zero baa laga soo bilaabay, zero baa laga soo bilaabay. Wax kasta waa la baabiiyey, wax allaaliya wixii yaalle waa la dhacay, bunuugtii waa la fasaxay, bangiyadii xooluhu ay yaaleen dadkii baa galoo gurtay can qasdin, ujeedday ka ahayd. Maktabadihii baa ayaa la furay, waa jaamacadihii baa la furay, wax alla wixii wasaa'iq yaalle, aqoon taallay waa la baabiiyey, waa la fasahaadinaya. Markaase waxa la leeyahay waxaanu dhisaynaa dimuqraadiyaddii ayaynu dhisaynaa. Dee miyay dhisantay? Waa taas watayla maanta holcaysee. Ma dhismayso, ma dhismayso. Waxay tidhi wajacaluu acizata ahliha adilla, dadkoodii sharafta lahaana ee maamuuska lahaana dadkii dadka kale hoos mariyaan oo dulli bay ka dhigaan. Nin alla ninkii magaca lahaa iyo ninkii sharafta iyo maamuuska lahaa Maamuuskay ka xayuubiyaan oo dulli bay ka dhigaan. Ilaan waa kuwii ka soo horreeyey meeshe, hadduu madaxweyne ahaa, hadduu wasiir ahaa, hadduu aqoon-yahan ahaa, hadduu kan ahaa, wax allaaliya waxaaso dhan meesha waa laga saaraya. Asmaa cusub baa meesha la keenaya, magacyo cusub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi wakadalika yafcaluun. Markhaatigii baa gabadhii loo furay. Waxaa la yidhi wakadalika yafcaluun, waa runoo gabadhaas sida ay sheegtay waa run oo waa dhab. Markhaati Ilaahay ka weyne, qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaah subxaana wa tacaala. Shay markhaati Ilaahay ka weyne ma jiro. Inay sidaa foosha xun ee qaabka daran ay boqorradu u dhaqmaan, Ilaahay wuxuu uhi waa runteed, wakadalika yafcaluun, sidaasay sameeyaan, si xun bay sameeyaan. Marka waxay u baahan tahay gabadhi waxyeeladaasii dhibta inay ka badbaado. Waxay tidhi wa innii mursilatun ilayhim bihadiyatin fanaadiratun bima yarjicu almursaluun. Waxaan u dirayaa hadiyad baan u dirayaa, maal baan u dirayaa, hanti, dahab iyo jawaahir iyo lacag baan u dirayaa. Culimmadu tafaasiil fara badan bay galaan, laakiin tafaasiishaas shareeca Qur-aanku ma sii sheegin. Laakiin wuxuun bay sheegtay hadiyad. Wuxuunbaad qiyaastaa boqoradii hadiyad ay dirayso oo ay boqor weyn u diraysa inteebay leegta. Laba qof oo hadiyadda isku diraya, qof kastaaba kan kale wax u qalmuu ayuu u dirayaa, soo maaha? Laba qof oo faqiiri waxay isu diraan, qaar baa qalin isu dira dee, qaar baa wax 10,000 oo shilin isu dira, qaar baa milyuun isu dira. Nin baa wuxuu ihi saacad baa liisoo qolaan raacay buu ihi wasiiraaho, wasiirra kale aan u tagno meel halkeera joogo. Wuxuu ihi saacad baan ku siinayaayo, waa saacad 200,000 oo doolar ah. Waa saacad maxaa suuqa lagu siiyaa? Laakiin dee adigu haddaad saacad hadiyadda bixin lahayd, intay noqon lahayd saacaddaadu? Waa adiga iyo jeebkaaga uun. Jeebkaaga iyo qofkaa u diraysaa noocuu yahay ayuunbay ku xidhan tahay. Macawis haddaad soo iibinayso oo xaalkaagu iska dhexdhexaad yahay, macawis dhexdhexaadaad soo iibinaysaa. Boqorad, boqor hadiyadday u diraysa waad garanaysaa intay leeg tahay. Laakiin waa hadiyad adduunye ah, waa dahab, waa lacag, waa dhaldhalaalkaas. Gabadhu waxay raacisay waan eegayaa bay tidhi, laanno fariinta waxaa ku jirta adigoo muslima noo kaalay, idinkoo muslimiina noo kaalaya. Nebiyullaahi Sulaymaan maal ma weydiisan, maamulna ma weydiisan, wax kalena ma weydiisan. Wuxuu weydiistay oo keliya ta soo muslima oo diinta soo gala bis. Markaa gabadhi waxay tidhi bal waxaan eegayaa inay ka dhab tahay waxani, ma xooladoon iyo maaldoon baa? Hadduu boqor adduunye hadduu yahayna intaasaa qancin doonta oo wuu naga aamusi. Hadduu boqor diineed yahayna dheg u jalaq siin maayo, xoolahana eegi maayo, wuu soo dhaafi doonaa. Waa tijaaba marka hadiyaddan, waa imtixaan, way shirabaysaa Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Waxaan uga jeedaa qisadu way dheerta, qisadu way dheer tahay. Gabadhaas horta hay joogto, gabadhu maamul ma noqon kartaayoo wax ma xukumi kartaa? Horta hay joogtee. Gabadhu waa insaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maamusay, siduu ninkuba uu yahay insaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamusay. Caqli iyo garaad bay leedahay gabadhu, ninkuna uu leeyahay. Waxay ka arrimin kartaa, ay tale ka dhiiban kartaa waxyaaba ninku uu baahan yahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka muslimiinta ay leeyihin waxaa ka mid ah diintooda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay in arrimo diinta ku saabsan haweenkiisa qaar ka mida uu tale ka weydiiyey, bale haween kale oo haweenkiisaba aan ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu kala tashaday. Maamulkaas iyo siyaasadahaas iyo xisaabaha inaga dhaaf. Marka qoyska la yimaado iyo reerka, ninku waxyaabaha uu qabanayo iyo go'aammada uu qaadanayo gabadha inuu weydiiyaa ma ceebbaa mise waa ammaan? Eeg, waa ammaan ha iska odhanin. Ninku Soomaali baynu nahay, waa ceeb. Ninku reerkiisa inuu kala tashay, heblaayoy waxaasaynu samaynanahay, maxay kula tahay? Waxaa la odhanaya hebel hebel ninka la yidhaahdo naagtiisuu la tashadaa, baxaaskiisa ayuu wax weydiiyaa, intaasaa ceeb ugu filan. Marka dambe waxaa la odhanaya gabadhiisaa u arrimisa, gabadhiisaa u talisa ayaa la odhanaya. Waa lagu ceebaynaya, waa lagu caayaya. Sharcan waa sax ninku gabadhiisa inuu la tashado, inuu wax weydiiyo. Odayaashu raalli ha ahaadaan, ee ragga dhexna raalli ha ahaadaan, kuwaan la hadlaya waa dhallinyarta, kuwaasa wax fahmaaye. Ninku gabadhiisa inuu ku idhaahdo heblaaya waxaas safar baan gelayaa noocaasa, ganacsi noocaasa baan qabanayaa, hawl noocaasa baa igu soo baxday, qorshe noocaasa baa layla yimi, maxay kula tahay? Dabeetaa tirada waxay la tahay sidaa iyo sidaa. Shardi ma aha in taladeeda mar kasta uu qaato, laakiin taladu hadday macquul tahayna siduu saaxiibkaaba aad uga qaadanaysa waad ka qaadan, haddii kalena waad iska dayn. Tusaalaan ku siinaya, tusaalaha raggaan asxaabnahayn waanu ka sheekaysanay. Khadiija radia allahu tacaala canha, umma almu'miniin Khadiija, gabadh aad u caqli badan bay ahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ooridiisii bay ahayd iyo gacaladiisii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhacdadii ugu cuslayd ee soo martay noloshiisu waxay ahayd waxyigii ku soo degay.
Maalintii waxyigu ku soo degay waxay ahayd noloshiisa meel kala badha bay ahayd. Yacni sidii xaaladdiisu markii hore ay ahayd iyo sidii markii dambe ay noqotay kaafi kala dheeri bay ahayd. Yacni muftaraqu turuq meesha la yidhaahdo ay ahayd noloshiisu. Yacni waa meeshii go'aankii ugu adkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu qaatay, waana shaygii ugu muhiimsanaa ee ugu cuslay noloshiisa kusoo biira. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo iska khalaaweynaya oo godkiisii iskaga jira oo cidna aan ogeynoo qabar maadaar bay Soomalidu tidhahdaa, waxbaba aan ogeyna, ayuunbaa afka looga soo galay. Malakul Jibriiloo markaa aanu garanahayn oo aanu aqoon ayuunbaa xuurto dhag ku siiyey, jiq, cunuhun buu ku dhegey, cunuhu iska laalaadiyey. Rasuulka indhaha casaaday salawaatullahi caleyh wasalaam, naftuu u yaabay. Dabeete wuu sii daayay isagoo yaaban oo naxsan. Dabeete wuxuu ku yidhi: "Iqra', akhri." Maxaan akhriyaa buu, waxba ma aqaane. Hadda Jibriil rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxba uma dhiginba, haddana wuxuu ku leeyahay akhri. Cunahana wuu hayaa, wuu ka nixiyey. Iminka waxaa la dhahdaa wuu ka naxsaday, soo maa? Wuu ka naxsaday, cunuhu ku dhegay dhab. Markuu naxay maskaxdiisa ay tagtay ee uu isiri wallaahi maanta waa qofka xoog weyn, waa god cidla ah, lafihiisu u yaabay, maantumay kugu darrayd buu is yidhi. Wuxuu idhi akhri, ma akhri yaqaano. Haddana wuu ku dhegey, wuxuu idhi akhri, ma akhri. Dabeete wuu sii daayey. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa hadal aanu weligiiba maqal. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu saa uga baxay kamamuu dambaynaysne, fudhu wuu ka soo booday maaragtay godkii yaraa isagoo ordayo sidaa u gariiraya. Riwaayadku waxay tilmaamayaan wahuwa yarjufu fu'aaduhu, isagoo wadnihiisa iyo qalbigiisu bugtaahaya oo gariiraya ayuu ka soo baxa. Guriga Khadiija radia allahu tacaala canha ayuu u soo galay. Wuxuu idhi: "Khadiija, ided, ided," buu ku yidhi. Khadiija way aragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka oo baqanaya, way deday, bustayaal bay saartay. Dabeeta markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam cabsidii ay ka baxday ayaa wuxuu bilaabay Khadiija inuu la tashado. Had iyo jeer ninku marka cabsidiisa iyo jaanibkiisa dacfiga, jaanibkiisa itaalka daran haweenka ma tuso, ciyaalkiisa iyo gabadhiisa iyo waan baqanayaa iyo yaa gabadhiisa kuma idhaahdo, hiblaayo waan baqanayaa ninkuma idhaahdo, soo maa? Isagoo xataa baqanaya wuxuu odhanaya waxba ma ahee, waa hawl yar baa dhacdayo. Hadda wadnuhuna bugtaasuu hayaa, waxba kuma noola. Wuxuu dhahaa hawl yar baa iska dhacdayo, insha Allah mi anaa ku filan, faraa ka qaad buu iska leeyahay. Calooshuna way sii wareegaysaa, wadnuhuna bugtaasuu hayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dareenkiisii dhabta ahaa kamuu qarin. Wuxuu yidhi waxa weeyaan yaa Khadiija, laqad khashiitu calaa nafsi. Khadiijaay, maanta lafahaygaan u baqda. Waa cabsidii soo arki maysid. Khadiijaay, maanta lafahaygaan u baqda. Khadiija lama yaabin haddii maanta ninku reerkiisa uu ku idhaahdo waan baqanayaa, talow sida ugu garaabi lahayd gabadhu. Ma waxa weeye miyaad nin ahayn, maxaad la baqanaysaa bay ku odhan lahayd. Amba intay baxdaa waxaan lahayd kiibaa halkan rafanayo, wuxuu waan kiibaa bartan galgaranaya, waan baqanayaa haddii mooji wax ku dhacay. Laakiin Khadiija radia allahu tacaala canha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ka dhegaysatay wixii dhacay. Qofka markay wax ku dhacaan ee shay dhibaatada ay ku dhacdo, dhibaatadii qofku inuu weriyo oo uu ka sheekeeyaa nafis bay u tahay, nafis bay u tahay. Yani dhibti baa kaga yaraanaysa. Waxan baa igu dhacay, haye, waxan baa igu dhacay, haye, waxan baa igu dhacay. Dabeeta sidaasaan idhi, qofka dhibaatadii haysay way fududaanaysaa. Sidaas aawadeed baa haweenkii raggu dhibaatooyin ku dhaca way liqaan, haddana wuu liqaya, haddana wuu liqaya. Gabadhu laakiin markay sidaa wax ugu dhacaan wax yari markaba saaxiibadeed bay u sheegaysaa. Sidaas aawadeed isku buuqa faraha badan le iyo isdilitaanku raggu ku badan yahay. Khadiija radia allahu tacaala canha way ka rasuulka calayhi salaatu wasalaam way ka dhegaysatay. Markii uu dhammeeyey Khadiija radia allahu tacaala canha, hadda eeg, rasuulku isaga sheekayn maayo, laakiin Khadiijo wuu la tashanaya, waxba weydiinaya. Khadiijo waxba weydiinaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka la eego shakhsiyaddiisa, Maka yaa kula noolaa? Maka waxaa kula noolaa adeerkii Abu Taalib. Abu Taalib waa ninka Quraysh odayga u ah, laa munaasic, yacni cid kula tartanta Abu Taalib talada iyo odaytinimada iyo miisaanka ma jirto. Haddii tale uu doonayo miisaaman oo odaytinimo, Abu Taalib baa jooga, umuu tegin. Saaxiibkiisa rumaad waa kuma? Saaxiibkiisa rumaad waa Abubakar, waa Abubakar, ulamuu tegin. Nin yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay waa ninku muslimiintaba ku aaminay, uu kaga tegey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uma tegin. Wuxuu u yimi Khadiija radia allahu tacaala canha. Macnuhu maaha Khadiiji waxay ka caqli badan tahay Abu Taalib, waxay ka caqli badan tahay Abubakar, maaha.
Ee way uga dhowdahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waana cidda mudan ay tahay ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam amba ninkuba inuu la tashado. War heedhe, halkaa miynaan ku kala duwanayn innaka iyo islaamku? Ninku gabadhiisa xaaladaha adag inuu kala tashadaa miynaan ku kala duwanayn? Soomaalidu way ku kala duwanay. Ninku gabadhiisa hansal kama qaado. Waxaa laga yaabaa xaaladda adag markay ku dhacdo, gurigunbuu imanayaa, iga saar ciyaalkaasoo waan seexanaya, wuu isduuduubaya, dhibaatadii buu qarsanayaa. Qofku guriga hoosta ka xidhanaya, war maxaa kugu dhacay? Naabilaya nagu dhacdee, noo xidha albaabka. Wuu israalinaya, gabadhii buu ka qarinayaa, arrinkiibuu dibadda ula baxaya. Waxaa laga yaabaa xaalad dil ah inuu ku sugan yahay, ma sheegayo. Gabadhii uba quuri maayaba inuu ku idhaa dhibaato noocaas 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 ay ku dhacday, maxaan ka yeelaa? Waana ceeb, waana ceeb. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kala tashaday Khadiija radia allahu tacaala canha, kaanat cinda xusni dannihi sala allahu calayhi wasalam. Sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka filayay bay noqotay. Khadiija markaa laga bilaabo iyadaa hoggaankii la wareegtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam taladiisiiba iyo wuxuu yeeli lahaaba iyadaa gacanta ku dhigtay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ma diidin. Waxay tidhi: kallaa, abshir, kallaa, may, cabsidii aad sheegaysaa ma jirto, ha baqanin, abshir, bushaarayso, fa wallaahi laa yukhziika allaahu abada. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay weligaa iyo Allaha kuma hoojinayo, waxyaala ku tusi maayo. Sababtu waa maxay? Innaka latasilu araxim wa tasduqu alxadiis wa taxmilu alkal wa tuqri adayf wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Intaasoo wanaag baad leedahay, intaasoo wanaag baad leedahoo dadka aad u qabataa. Qofka intaasoo wanaag lihina ma iisho. Wallaahi inaad weligaa iilanahayn bay ku tidhi. Dhibaato kugu dhacayso xagga Ilaahay kaaga imanayso xumaani ma jirto, ha baqanina, bishaaraysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku gadaal wuxuu ka yidhi: sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica asuu, sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica asuu. Qofku inuu samaha iyo wanaagga sameeyaa inuu si xun u dhinto, si xun waxyeele ay u gaadho ayay ka ilaalisaa. Marka waxay ku tidhi: waxaad samaysaa, qaraabadaad xidhiidhisaa, hadalkaagu waa runoo beenta ma taqaanid, waxyaabaad qofka daciifka ee waxba aan haysan baad tabantaabisaa, martida ayaad soortaa, dadku waxyaabahay u baahan yihiin oo dhan qayb baad ka tahay inaad baahi tirto. Qofka tilmaamaha noocaasoo kalaalihi ma iilanayo, ma iilanayo. Intaa kumay diinin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacantay qabatay, waxay u geysay in adeerkeed ninkii raahibka ahaa ayay u geysay, Waraqat ibnu Nowfal. Hadda fiiri, way dhaqaajisay, way kaxaysay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuma odhan ma ku kaxeeyaa ninkaa, ma kuu geeya? Waxay tidhi mari. Gacantay qabatay. Ninku waa in adeerkeed, diimihii hore wax ka yaqaanaa, ma nebi baa soo socda, waxyaabaa noocan oo kale waa waxyaaba ka baxsan ibni aadamka inay fasiraan xaaladda noocan oo kale ah. Marka qof diin iyo cilmi kale leh ayay u baahan tahay. Waraqat ibn Nowfal bay u geysay, waxay ku tidhi: bal hadda ninkan adeerkaad u tahay, ibna akhiika, ninkaad adeerka u tahay, bal ka dhegayso. Wuu ka dhegaystay. Haye, waa kan, waa kan. Waa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wixii dhacay buu u sheegay. Markaasuu u sheegay Waraqat ibnu Nawfal inuu kan yahay nebi, cidda u timina ay tahay malag, waxaa loo soo dhiibay inay tahay ay diin cusub ay tahay. Khadiija radia allahu tacaala canha halkaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku rumaysay. Dabeete waxay noqotay qofkii koowaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumeeya. Yani maan jeclayn sa inaan u dheereeyo qisada, aan faahfaahiyo, laakiin waxaan u jeedaa qofku reerkiisa iyo walaashii iyo hooyadii iyo xataa gabadha ay meel ka wada shaqeeyaan xaalad ku timaadda inuu ku dhaha maxay kula tahay arrinka noocaas ayaa ku dhacaye, ceeb maaha. Laakiin Soomaalidu sidaa maaha, gaaladuna sidaa maaha. Gaaladu waxay doonayaan gabadha in la dhaafiyo gabadhnimadeedii oo meeshii miisaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray miisaan ka duwan in la saaro. Soomaaliduna gabadhii waxay soo dhigeen halkii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay halkii meel ka hoosaysa oo ah haweenka waxba lama weydiiyo. War waa dumar, maxaad wax ka weydiinaysaa? Waa tala dumaroo taag, maxaa la tala dumar taagdarray ku dambaysaa baa la yidhi. Carabtana waxay odhan jirta, xataa xadiis markii dambe laga dhigay: halakat الrijaalu xiinama ataacat الnisaa. Raggii waxay halaagsameen markay dumarka yeeleen. Maxaa la odhan jiray? Shaawiruuhunna wa khaalifuuhunna. Haweenka la tashadoo khilaafa, wax weydiiya, laakiin waxay leeyihiin waxbaa ka soo qaadina, waxba garan maayaane. Sax maaha. Dadka guriga oo kale, gaar ahaan guriga qoyska ninka iyo gabadhu, marka maaha oo keliya taa qof guriga haysta iyo gabadhii iyo ciyaalkii oo la haysto oo maxaabiisa maaha. Se u sawirantayna waa caynkaa. Ninku waa inuu yimaado, gabadha waa inuu amar siiyo, carruurta waa inuu amar siiyo, xaggan qabta, halkan baa la geynayaa, anaa meesha haysta, anaa meesha ka odaya, anaa meesha ka taliya. Sax maaha, sharcanna sax maaha, caqlanna sax maaha. Waxa saxa Ninka iyo gabadhu guriga way wada leeyihin. Shariiku xayaa baa, shariiku xayaa waa wadaaggii nolosha. Gurigan baa la wada wadaagayaa. Dee markii horeba guri baad joogtay, maxaa qoys loo odhan waayey? Qoyska guriga waa la wada leeyahay. Ma rabo inaan ku sii dheeraado, laakiin waxa weeyaan qadiyadda ah dadku inay wada tashadaan oo ninkii gabadhiisu ay isaga soo dhowaadaan, ninkuna inuu wax amro, gabadhuna amarka inay qaadato ama ay diido, la isku buuqo. Sidaasuuna leeyahy, miyaanu qaadan karina waxaasoo kale? Wuu waalan yahay odaygii, bay iska odhanaysaa. Yacni marka waxna la weydiin waayo, isna amarka uu dayn waayo, xataa mararka qaarkood amar qaldan uu bixiyo oo intay iskama daysay wax kale iska qabatay, odhanaysaa odayga wuu waashayoo waxbuu iska leeleeyahay, waxbuu iska leeleeyahay, waanu iska dayna waxaasaanu qaban. Dabeta waa la isku leeyahay. Ninkana wuxuu odhanay hadhowto ima maqli mayso gabadhi, ima maqlayso, hadalkayga yeeli mayso. Gabadhana waxay ka odhanaysaa waxba ku weydiin maayo. Mararka qaarkood imaqli maysa iyo imaqli maysa iyo waxba i weydiin maayo, labada waxa saxan mararka qaarkood waxba i weydiin maayo. Waa sax, amarka u dambeeya reerka ninkaa iska leh. Haddii la iskhilaafo oo go'aan qaadasha ay timaaddo, miiska dhulka waxaa ku dhufanaya, dubbaha waxaa ku dhufanaya odayga. Laakiin waa in reerku ku dhisnaadaa shuraako, wadatashi iyo wax wada lahaanshiyo. Insha Allahu tacaala maanta halkaasaan ku daynaynaa. Sali allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedin waalihi wasaxbi wasallam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.